تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي.
Ugu horeyn waxaa mahad oo dhan iska leh Rabbi jalla jalaaluhu inoo oggolaaday inaynagu caafimaad qabnaa aynaan bartan soo gaadhno, waalid iyo ubadba. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan ee qaarkoodna soo socdaan, qaarkoodna na soo gaadhay. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin wakhtigiinna qaaligaa iyo farxadda aad la qaybsanaysaan ubadkaa yarar ee kalaamka Rabbi baranaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Wakhtina waxa ugu fiican wakhti lagu bixiyo meel kalaamka Ilaahay lagu akhrinayo ama lagu maamuusayo. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqaya waalidka sharafta badan ee na soo ajiibay sidii aanu ugu sheegnay xafladda. Kolley warbixin guud baan ka bixin doonaa goobteennan Manaaratu Shams Alqur'aan. Magaca Manaara waxa weeyaan iftiin amba shay lasoo eegto oo dheer oo waxa weeyaan kor u baxsan. Waxaa berigii hore isticmaali jiray qolyaha waxa weeyaan maraakiibta baasha lagu soo hago. Sidoo kalena waa manaaraadka amaba mimbarada baasha mikrofoonka la saaro weeyaan. Waxaanu ka sii sarraysiinay shamsi oo macnaheedu tahay cadceeddii. Waxa weeyaan Qur'aan baa kusii xiga, marka waxay noqonaysaa Manaaratu Shamsulqur'aan. Waxa weeyaan meeshii ugu dheerayd oo cadceeddiina ay saaran tahay, jiilkii Qur-aanka in marka ay noqdaan. Intaanu magacaas isku keennay macnaheedu waxa weeyaan ubadkeennuna si cadceeddu u soo baxdo, Qur'aanka iftiinkiisu uga soo baxo, insha Allahu tacaala. Manaarada waxaanu aasnaasnay bishii labaad 3deedii 2023, maalin Sabti ah. Waxaa iminka maraysaa oo dhammaad ku dhow aynu taagannahay 12-ka bishii 12aad 2024, sanadkiisii labaad. Ilaahay fadligii, sanadkii hore xaflad baa noo qabsoontay. Waxaa noo qalinjabiyey amaba ardayda Qur-aanka dhammaysta waxay ahaayeen 50meeyo, ilaa afar ilaa saddex arday baa ahaa ardayda 30-ka jisa Qur-aanka xifdiyey. Sanadkanna ardayda shahaadada qaadanaysaa waxay iskugu jiraan qeybo kala duwan. Waxa weeyaan ilaa 100 arday bay gaadhayaan. Waana Ilaahay fadligii iyo mahaddii bay u sugnaatay. Waxaa ku jira ardaydaasi waalidiin waxa weeyaan sanadkii hore hingaadda loo bilaabay marka meesha la furay ahaa ardaydii hingaadda dhammaystirtay oo maamooyin waaweyn ah oo dabeeto hingaaddaasi dhammaystay, si fiicanna Qur-aanku u fahmay. Sanadkanna waxay ku jiraan ardaydaasi qaadanaysa shahaadada Qur-aanka 5 jis oo Qur-aan ah ayaa macallinkoogu ka dhagaystay oo hayaan. Waxa weeye waana u sabreen. Waxa weeyaan Ilaahay mahadii bay taasina ka ahaatay, oo waxaa si gaara uga dhex saaray inaan Qur'aanku aanu ku xidhnayn iyo barashadiisu weyni iyo waqti gaara. Manaaradu qaybo badan bay bixisaa xagga waxbarashada. Barnaamijka ugu cajiibsana gacanta ku haynaa waa barnaamijka barbaarinta, siiba alqiraa'a walkitaaba, oo waxa weeyaan aanu tijaabooyin badan kaga soo marnay, arday badanna aanu Ilaahay fadligii soo saarnay. Qaybta labaad waa Qur'aanka. Qur'aanku waxa weeyaan waa saddex qaybood marka aan anagu ilmaha u dhigayno. Waa Qur'aanka horujeedka loo yaqaano amaba horu socodka, iyo Qur'aanka muraajacada amaba Soomaalidu u taqaano dareeriska, iyo Qur'aanka hooriska ama subciska loo yaqaano. Manaaradu waxay awoodda inta badan rabtaa inay iskugu geyso Qur'aanka oo ah Qur-aanka lasoo dhaafay in la qabto ilmuhu wuxuu soo dhigtay, annagoo ilaalinana waxa weeyaan ilmaha mooralkiisii, ilmihii Qur-aankiisu fogaana loo keeno. Awoodda waxaan u saarnaa Qur-aanka hoose se, laakiin kiisii sarna waan u wadnaa. Qaybtaasi waa qaybta xifdiga Qur-aanka. Waxaa jirta iyaduna qaybta waxa weeyaan dadka waaweyn oo laba waqti iyadana la dhigto bacdalmaqrib oo bilaabmi doonta, iyo qaybtan 2 sano lasoo dhiganayo aroortiya. Manaaradu qayb ayay imika waxay allaamaheegu waa waxa weeya imika labay marayaan. Laanta koowaad oo ku taalla saldhigga Ibraahim Koodbuur waqooyigiisa, masaajidka Rashiid, iyo laanta labaad oo ku taalla Masjidul Carafaad, gantaalaha galbeed, eriyada Masjid Faadumo waqooyigeeda. Ilaahay fadligii waxa weeyaan labada qayboodba maanta arday baa ka aflaxaya, waxa weeyaan shahaadooyin qaadanaya. Waxa weeyaan.
Maanta ay farxaddoodii tahay. Maalinna waanu bilaabayno, dadkii waalidkeenna ogaa saan wax ku bilaabayno ogaayeen. Maantana intaasoo ardayabaa waxa weeyaan nala joogta oo waxa weeyaan maanta qaybaha kala duwan ka baxaysa biidni ilmawlaa. Muddo gaabanna insha Allahu tacaala waxa weeyaan waxaynu ku gaadhi doonaa qaybaha kala duwan ee qiraa'aadka iyo sidoo kale waxa weeyaan qaybaha shareecada biidni ilmawlaa. Wakhtigoo gaaban hadan hadalka gaabinaya, xogta manaaradu waa intaasi. Waa goob tacliimeed lagu talagalay kitaabka Ilaah in kor loogu qaado, ubadkana looga soo bilaabo min xagga ugu hooseysa ilaa ilmuhu intuu qur-aankaasi xifdinayo. Waalidku aad bay u mahadsan yihiin iyo marti sharafku. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله، الحمد لله، بل أكثرهم لا يعلمون.
Waxaan leenahay iyagana Ilaahay baa idiin doortay inaad ka shaqaysaan kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalidka qiimaha badan ee ubadkooga ku sharfay inay kitaabka Ilaahay baraan, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Waxaana marnaba aynaan iloobi karin martida ahlulqur'aanka ah ee safka hore fadhida oo iyaguna soo sharfay inay ka soo qayb galaan xafladdan. Waxaan leenahay dhammaantiin tibtum wataaba sacyukum wamamshaakum watabawa'tum in shaa Allahu tacaala min aljannati manzila. Walaalayaal, insaanka Ilaahay wuxuu ku karaameeyey kitaabkan qur'aanka ah. Ilaahay baa ku sharfay ummadda Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam.
Waxa ay sharafta ku heshay waa kitaabka Qur-aanka weeye. Ilaahay baa wuxuu ka dhigay mucjizatuhu alkhaalida, waa mucjizadiisa waaraysa weeye, taasoo adduunkana Ilaahay inoogu talagalay inaynu mugdiyada kaga baxno oo nuurka aynu ugu baxno, aakhirana aynu ka mid noqonno kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xagga sare ka dejiyey ee lagu odhan doono: "Iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayati taqra'uhaa." Sidaa daraaddeed, kelmadda ugu mudan ee laga odhan kara xafladdu waxay tahay mucallimka Qur'aanka iyo ardayga Qur'aanka baranaya iyo waalidka soo markaasi habaynaya ee u soo diraya meesha Qur-aanka lagu baranayo, intaba Ilaahay barakada Qur'aanka ayuu deeqsiinaya. "Wa hada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak," buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kitaabku waa mubaarak, wuu barakaysan yahay. Mucallimka Qur'aankuna waa barakaysan yahay, ardayga Qur-aanka baranayaana waa barakaysan yahay, waalidka Qur-aanka u soo dirayaana waa barakaysan yahay. Maadaama oo barakadaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala siinayo, waxaa laynaga rabaa inaynu wax kastaba ka sarraysiino. Mucallimka Qur-aanka inoogu sarraynaya, ardayga Qur-aanka inoogu sarraynaya, dadka ugu qaalisan ee Ilaahay sharfay weeye. Inagu waxaynu ugu biirin karnaa ma laha, waxaan ka ahayn inaynu meeshooda u ilaalino. Nebigu muxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Ka idinku khayrka badan waa qofka Qur-aanka barta, dadkana bara. Markaa dadkii ugu khayrka badnaa ayaa halkan isugu yimid, hadday tahay mucalimiintii Qur-aanka iyo hadday tahay ardadii Qur-aanka. Walidaalik waxaynu ku sharfi karnaa waa maxay? Inaynu halkaa u ilaalino, aynu ku ixtiraamno, aynu ku dhowrno, aynu u aragno inay yihiin dadka ugu khayrka badan ee adduunyada cagacagaynaya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala aakhiro, fadliga weyn ee aakhiro inuu sidaa ku gaadhsiiyo. Baaraka Allahu fiikum, وأسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته. Waana dii cudur daaraysaan, xaflad kale ayaa markaa sugaysa. Baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum.
Ilaahay baa mahad ku leh subxaanahu wa tacaala. Uma bacda dalika, dadkii ka soo shaqeeyey, macallimiinta iyo mudiirka, marti sharafta ka soo qayb gashay, waalidka soo mataqaana ka soo qayb galay iyo ardada, aan u rajaynayna Ilaahay inuu Qur-aanka u barakeeyo oo Ilaahay Qur-aanka ku barakeeyo. Walaalayaal, anigu laba masala un baan rabaa inaan idin xusuusiyo: barashada Qur-aanka iyo Qur-aanka oo la akhriya iyo Qur-aanka oo lagu camalfalaa. Adduunku qofka intuu ku nool yahayna wuu barakoobayaa, barakuu ku jirayaa. Ilaahay jin iyo sixir iyo isha iyo wax dhan Ilaahay waa ka difaacaya. Aakhirana meel wanaagsan buu tegayaa qofka Qur-aanka ku xirnaada. Ogaada, waa wax la arkay oo xaqiiqo ah. Qurdubi raxmatullaahi caleyh, ninka mufasirka weynaa, wuxuu leeyahay: "Anqaa oo abqaa," buu leeyahay. Qofka caqligiisu baaqi buu ahaanayaa buu ihi qofka Qur-aanka akhriyaa. Wain balaqa 100 sana, 100 sana ha gaara hadduu doono, qofkaasi inuu khalkhal ku dhaco iyo inuu mataqaanaa cataatabo lagama yaabo buu leeyahay. Ma garanaysaa? Waa wax tajrubo hore loo arkay, ragga hore salafka ay u arkeen weeye. Marka Qur-aanku fawaa'id fara badan buu leeyahay akhriskiisa, ama gurigoo lagu akhriyaa, ama masaajidkoo lagu akhriyaa, ama malcaamadoo lagu bartaa, iyo qofkoo Qur-aanka ka dhigtaa caadi ka dhigtaa, maalin walba jus akhriyaa. Yacni wax weyn bay u noqonaysaa isaga iyo reerkiisaba, Allah ku barakaynayo. Wax sahlan maaha Qur-aanka, ogaada. In lagu camalfalana adduunkana Ilaahay wuu kuu barakayn, aakhirana darajaad ku helaysa. Waxaa soo haray carruurtoo la baraa Qur-aanka, faa'iido fara badan bay leedahay. Ogaad, adduunka intaad ku nooshahayna carruurtaadu carruurta ugu sharafta badan, ugu maamuuska badan ayay noqonayaan oo meel fiican bay gaarayaan. Haddii aakhire markaad tagtidna, Ilaahay wuxuu kugu karaameynayaa taaj. Carruurtaadii Qur-aanka xifdisay ayuu kugu mataqaanaa kugu ikraamaya. Marka ogaada, Qur-aanka yacni barashadiisa iyo carruurtoo la baraa faa'iido fara badan bay leedahay. Waddanka waxaa mashhuur ka ah, saad la socotaan, in lagu soo duulay Qur-aanka iyo luuqadda Carabigaba lagu soo duulay ee la yidhi English wax lagu barto. Waddanka anugu waxaan ka imid dhulkaa gaalada ah, muddo dhowr iyo toban sana ah baan soo joogay, laakiin waddanka waxaan runtii arkay In Ingilishka la badsanayo barashadiisa oo dadku ay aad u badsanayaan inay English bartaan way fiican tahay. Luuqadaha waa la saxaabaduba way baran jireen. Nin saxaabiya luuqadda inuu ahaa baan filayaa, nin saxaabiyaho xaafid uu ahaayo, luuqadda Yahuudda malaha dhowr bilood buu ku bartay, ka yar buu ku bartay. Marka luuqadaha in la bartaa wax wanaagsan wey, laakiin Qur-aanka in laga khishaafo ama la gacanbadaxeeyo oo la yidhaahdo iskuulkii Ingilishka hana 100 baan ka bixinaya, malcaamadii Qur-aanka ahaydna $10, $5 baan siinaya. Dadkeenni hore annaga Qur-aanka soo bartay maba dhaqankaa maynaan lahayn. Qur-aanka mar kasta waxaan u haysanay shay qiimo ah, barakadiisana waan soo aragnay. Oo waxa weeye, haddii miyi lagu bartana neefka ugu qaalisan baa macalinka la siin jiray. Neefka ugu qaalisan, hadduu geela yahay ama hadduu loo yahay ama hadduu ari yahay, macalinka neefka ugu qaalisan ayaa la siin jiray. Innaguna hadda waxaanu haynaa malcaamadda Qur-aanka ah, malcaamadda Qur-aanka waxaanu haynaa. Marka la leeyahay gabadhu ay leedahay macalin igu yeelo, iskuulkiina ay siinayso 40 ama $100 siinayso, taa ogaada khalad bay tahay. Wax wanaagsan iska ilaasha, barakadaraa laga qaadaa, iska ilaasha taas waa idinka digaya. Waxaana kaloo idinku baraarujinayaa carruurta Qur-aanka aad barteen ha ka harina. Qur-aanka inay ku subciyaan, inay Qur-aanka bixuruufi xuduudihi bartaan, Qur-aanka inay kor u sii qaadaan, inay berri macallimiin ku noqdaan, reerka qoyska ay baraan, caalamka kale ay ka mid noqdaan, ku dadaala. Waa wax wanaagsan. Caalam islaami waad arkaysaa, ma garanaysaa? Waxaan daawanayey Sacuudigaan daawanayey xaramka gudihiisa nin inankiisa Qur-aan ku xifdiyey, wuu iska ooyey, sujuud buu u dhacay inankiisa markuu Qur-aanku xifdiyey, xaramka ku xifdiyey, xaramka Maka. Mid kale waxaan arkay laba kooxood oo Sacuudigu cayaarayo, mid ka midaa laga badiyey, markaasuu mid ooyahaya, mid nacasa kooxdiisii laga badiyo ooyahay. Labadaa nin ma isku daraja? Ilaah baan idinku daarshay. Ninna kubad buu ooyaya, koox uu lahaa, koox uu taageerayey laga badiyey. Ninna Qur-aankii Ilaahay uu bartay buu inankiisa intuu ooyey yuu Ilaahay u sujuuday, alxamdulilah yiri. Isku darajo adduun iyo aakhira isku darajo maaha. Waxaan kubadda la leeyahayna waan idiin sheegayaayo, waa yacni waa khida Yahuudiya oo la soo dejiyo ummadda in lagu mashquuliya. Waxaad arkaysaa salaadoo lagu jiro iyadoo kubad la daawanayo, salaadoo saxoo la tukanayo oo habeenkii Brazil la daawanayo. Waxaasoo dhan waa fitan wey. Marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, aqaladiinana ka ilaasha TV-yada, waan idiin sheegaya. Gamekana ka ilaasha, waxa gameka la yidhaha ka ilaasha. Carruurta wax yar u ogolaada. Memory baa hadda jira soo baxay, TV-yada qaar baa memory lagu xiri karaa. Sheekooyinka Islaamka iyo buduulaadka Islaamka iyo futuuxaadka Islaamka iyo diinta iyo akhlaaqda iyo waxaa carruurta ku tarbiyeeyey. Wallaahi waan idiin sheegayaa, carruurta yaryar ee hooyadood la tukanayso ama aabbahood la tukanayaan tarbiyada gurigay ka arkeen. Carruurta saddex qolaa tarbiyeyso waddankan, saddex qolo. Guriga tarbiyuu kala yimaada, shaaricna tarbiyuu ka qaataa, iskuulkana tarbiyuu ka qaataa. Saddexdaa meel baa laga tarbiyeeya. Guriga tarbiyuu ka qaataayo inaan edebsanoo akhlaaq laho, dadku markuu yimaado salaamu calaykum salaamayo, aan shiday dhib lagu arkay, iyo mid qalqaalay cirkaa laga soo tuuro, aad moodaysid saariq la soo tuurayo, saa dadka u jiiraya, u baabiinaya oon waxba aan dhegaysanayno, aabbihii hooyo caaya, walciyaadu billaah, Allah inaga badbaadiyo. Iyo waxaad arkaysaa ciyaalkii xaafadda oo gaangis noqdayoo waxna boobay waxna dhacaya, intuu raacay xabsiga lagu tuuro aakhiradiisa. Iminka xaafadan Koonfuraan degannahay, malaha 8 ilaa 9 ilaa 10, dhowr iyo toban dhallinyaro ah, min 8 sanaa lagu xukumay, min 8 sano iyo xabsiga loo dhigay, inan yaroo ay faraxumeeyeen darteed. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa carruurta Qur-aanka baratay ee Qur-aanka xifdisay inuu Ilaahay xifdiyo, Allah xifdiyo. Qur-aanka say u xifdiyaan Allah u xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa carruurtaas inay noqdaan carruur miithaaliya oo kor u soo kacday noqdo. Waxaan ku khatimayaa oo idiin sheegaya, maanta xilkii baa lala kala wareegay, madaxweynaheena hore iyo madaxweynaha cusub. Waxaan leenahay xilka Allaha ku asturo, xilka Allaha ku asturo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leenahay xilka Allaha ku asturo, Allaha u fuudeeyo ummadda masaakiinta, khayr iyo wanaag baa Allah uga dhigo. Innagana Ilaahay kuwii gacan ku siiya Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qur-aanka waxa weeyaan ku barbaaray ee waxa weeyaan ku dhaqmaa Ilaahay ha idinka yeelo. Idinkuna berri oo kale ayaad sidaas oo kale ubad had soo saari doontiin. Waa jiilba jiil buu ka dhaxlayaa. Marka walaalayaal, hooyooyinka waxaan leeyahay, maanta hooyada waxaa aada iyo aada u faa'iiday kitaabka dhex sidata ee xalaqaadka cilmiga, hadday Qur-aanka tahay iyo hadday shareecadii tahay. Hooyada maanta kitaabka haysata ee ubadkeega dhex socota ee guriga ku daraasaynaysa, taasunbaa ugu liibaantay. Hooyada kale diraysa ee waxa weeyaan madrasadii taga leh amba iskuulkii taga leh.
Taas iyadu waxba kama warhayso. Marka waxa weeyaan, sidaa Sheekh Cabdiraxmaan uu inoo sheegay, in guryaha Qur-aanka lagu daraaseeyo oo guriga dhexdiisa ay ka bilaabanto tarbiyaddu, madarasada ay la timaado, madarasaduna taa unbay sii xoojinaysaa. Marka walaalayaal, mar koobaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baa tabaaraka wa tacaala mahad iska leh. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa oo baarikaya ardaydan quruxda badan leh, ubaxan Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xifdiyey ayaan marka koowaad hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay: yaa marxaban marxaban yaa marxaban daata israafin wa tabdiiri, wain taku marxaban ذات إسراف فإسرافها ليس عندكم بإسراف. Walaalayaal, wax la barto oo laabta la geliyo oo ka qiimo badani ma jiro kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ardaydaas waxaan leeyahay, waxaad sidaan qowlan thaqiila, hadal aal u culus, waana hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Hadalkaas sidaan iyo miisaanka uu leeyahay, walaalayaal, waxaa la doonayaa inay naftiinna iyo majaalista aad fadhidaanba hadalkaasi uu ka soo muuqdo. Sidaa awgeed qofku ka qiimo badani ma jiro in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalaamkiisa uu laabtiisa geliyo. Salafku waxay odhan jireen: kaana alwaaxidu mina idaa qara'a albaqara wa aala Cimraan caza fiina. Mid naga midi hadduu suuratu albaqara iyo aala Cimraan barto, agteeda qiimuu ka lahaan jiray. Imaamkii weynaa, Imaamu Axmed, xaamilu lqur'aan, xaamilu liwaa'i alislaam. Qofka Qur-aanka haya ayaa ummadda qiyaadadeedana wax ka bedeli kara. Allah ina fahansiiyo. Ardaydaana waxaan kula dardaarmayaa Qur-aanka aa barateen inaad ilaalisaan. Ardayga Qur-aanka xifdisan iyo ardayga aan Qur-aanka haynini isku mid maaha. Marka inaad qiimaha garato, maxaa yeelay kalaamullaahi baad baratay. Allah ina fahansiiyo kuwii Qur-aankaas weeleeya, macnihiisa ilaaliya. Waxa weeye Qur-aanka siday ku fahmi lahaayeen, maxaa yeelay Qur-aanku ruux walba asaguu la hadlayaa. Maadaamuu kula hadlayo khitaabullaahi yahay tabaaraka wa tacaala, inaad khitaabkaasaad ku fahmi lahayd oo culumtiisii saad u sii wadi lahaydna aad falowgeeda qabataa la doonayaa. Wa sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed.
Waxaan filayaa de waktigiina waa iska kooban yahay. Waxaan keliya laba qodob uma hadalkay ku soo ururi doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan Maktabulbarakaat. Maktabka shicaarkiisu halkaa ku yaallo waa maktab u shaqeeya madaarista Qur-aanka Kariimka. Marka wixii uu aragti iyo fikrad horumarinba uu ku kordhin karo markaa la wadaaga. Maktabka maraaxil fara badan buu soo maray, madax rag badan baa madax ka soo noqday. Hadda waxaa madax u ahaa Sheekh Isxaaq, mudiirka Manaar Shamsi Alqur'aan. Maanta maadaama de isagu caruus yahay, anigaa ka milxiisa oo kasii maxay ahaydeen ka gelbinaya. Caruusku kiyaa taqaanin maa ku kalna u jira abta. Sheekh Isxaaq baa ka mas-uula maktabka hadda, Maktabulbarakaat, oo Maktabulbarakaat mudiirkiisa ah. Maktabkaasi markaa waxyaaluhu ka shaqeeyo waxaa ka mid a ta'siis almanaaraat, in manaarooyin la asaaso ama la yegleelo. Waxaan xasuustaa manaaraadka markii ugu horreysay anagu aanu bilownay, Manaaratu Salaam ayaa ugu horreysay, haddana Manaaratu Siraaj baa ku xigtay, Manaaratu Jil Qur'aan baa ku xigtay, Manaaratu Shamsi Alqur'aan. Haddana iminka annagoo ugu horreynay Manaaratu Salaama, waxaa la dhahaa ruba muballaqin awcaa min saamicin, mid la gaadhsiiyey oo kii ka dambeeyey ka karti badan yahay baa badan, suu rasuulku sheegay sala Allahu calayh wasalam, ama uga fahan dheer yahay xadiiskii rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Aragtidii annagu marka aanu lahayn Manaaratu Salaam ee ahayd in madaaris namuudaja oo wax lagu soo kordhiyo lasoo saaro, Sheekh Isxaaqoo 2 sano jira Waxaan aaminsanayaa waxyaalo fara badan inuu naga karti badan yahay. Haddii aad maqasheen culimmadu waxba iskuma qirta, annagaa idiin sheego, isku qirtaa culimmadu. Marka la joogo weliba qaybta barbaarinta iyo rawdada, kow laba fadliba sheekha waan ugu celinayaayo. Macallimiintayada qaybo ka mida oo badan qayb buu ka ahaa soo saaridooda, isagaa soo saaray. Laba, fikraddan qaacidatu nuuraaniya oon anigu aqoonba aanan u lahayn kuna yarayd geyiga, gaar ahaan xaafadeenna, wuxuu ahaa culimmadii horseeday ee keentay. Saddex, ardayda aanu garan weyno annagu, ilaan waxaan hal abuur maanu lahayne, ardayda aanu garan weyno een hingaadda is idhahdo walaa ardaygaasi ma soconayo, waxaan idhahdaa Sheekh Isxaaq baa ugu dhowe, gaadhsiiya. Markaa intaasi waa in aan u sheegayo dadkuna ay dareemaan in annagu dad wax isku diida ama wax kala ceshada ma nihin. Waxaanu nahay dad wax isku ogol, waxaanu nahay dad fikrad wadale, aragti wadale. Xaqiiqatan 2 sano gudaheed dadaalkaa maanta xafladdaa xafladdeedii waan joogay, xafladdaana maanta waan joogaa. Isbeddelka xagga ardayda iyo xagga wax soo saarka waan dareemayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana miisaanka xasanaadka ugu daro, manaaradiisaana ha ka dhigo manaaro sii waarta oo sii jirta. Arrinta qodobka labaad aan ku soo xidhaya waxa weeyaan, maxay hayde, xagga maadaama waalidin ay joogaan, xilliyadan aynu ku jirno waa xilliyo iska adag. Culimmada haddii cilmigii iyo aqoontii ka hadashay, laakiin anu waxaan idin dareen gelinayaa arrin jirtay iyaduna. Waxaad arkaysaanoo intayadii dhaxamaa, weliba dadka ugu dhaxanta badan malaa aadka u dareemaan ka mid ahay oo anigaa funaanada soo xidhay, ka qaarkood bay soo xidheen. Xaaladda taagan iyo dhaxanta waynu arkaynaa. Waxaan anigu cisho dhoweyd u baxay waddada 200 baan sidaa u dhaafay. Waxaa jira wallaahi duruufo aan halkan lagu soo koobi karin baa jira. Markaa waalidiinta ubad ay qur-aan u dhameeyeen ama hingaad ay u dhameeyeen ee raba inay ducaystaan, 200 intay ka tallaabaan laba buste, saddex buste, afar buste ha geeyaan. Waayo waxaa laga yaabaa ilmo yaroo xalay dhashay wax la huwiyeba la waayey inuu huwiyo, hooyadaa umushaa inuu wax huwiyo. Waxaan tegey oon soo arkay anigu guri saddex ubadi ay joogaan, hooyadoodna ay ka kalahda aroortii. Guryaha la dhisayo dhiska ayay cunto u soo karisaa. Saddexda hablood, laba hablood iyo inan buu ahaa. Waxaan weydiiyey, hooyo meeda? Waxay idhahdeen halkaasay joogtaa. Cuntada halkeed ka heshaa baan ku idhi. Waxay igu yidhaahdeen hooyo halkay cuntada ku karisa marba guriga la dhisayo baan quraacdana u doonanaa, qadadana u doonanaa, cashadana halkan inoogu karisaa, aabbana lama joogo. Marka nolosha taasaa jirta. Soomaaliduna sida loo ducaysta ma taqaano. Run markaynu ka hadalno, waan ducaysanayaa buu odhanayaa, afar neef buu qalayaa, niman fiaydho haariyar baabuurtaa weyn ku imanaya. Dee waad casuuntee, maa ducaysan? Haddii aad rabto inaad ducaysato, neefkaad qashay isagoo qaydhin maalintaa jimce ee beriya xaafad baa laga yaaba inay dhaxantaba kaga gaashaamato oy wax u noqoto. Marka intaasi waa iga talo oon uga faa'iidaysanay munaasabadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan ee khayrka isugu yimi waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badani muu hadhin, wakhti baynu joognaa, waa gebagabadii, wax hadalahoo badani ma hadhin. Waxaan sheegayaa madrasatan Shamsul Qur'aan ninkii meesha u kireeyey baan ahaa. Meesha yara imiga dadka wuxu dhigto ninkii u kireeyey baan ahaa. Aabbihii oo Aadan ah iyo annaga isugu nimi oo kiraynay. Aadan baan ku idhi, adeero, halkan gidaadkan maxaa inanku miyaynu ku dabaynaa? Aadan baa walaacay. Ha walaacin baan idhi, Ilaahay baa khayr ka dhigaya. Maanta halkay marayso gidaarkii aanu kiraynay, halkay marayso oo idinkaa arkaya. Waaye aniga lix baa ii dhigta, saddex gabdhood iyo saddex wiil. Saddex madarasadoodoo hore aflagaadayn maayo, way wanaagsanaayeen. Waan saluugay, waan kala soo duday, anigu waan kala soo duday. Sheekh Isaxaaq, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, ayaan u keenay. Waayahay, madarasadu maaha badida, badida maaha. Madarasadaha maciyaysta ee kumaankum ku dhigtaan waa aragteen. Madarasadu waa tayada, tayo weeyi. Intii ay ku jireen lixdaydii carruuraha, Sheekh Isaxaaq Waa aad bay u soo kaceen. Ahmiyad weyn baan u hayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiinna ha galo. Inta ku jirtaa madarasad wanaagsan ayaynu haynaa xaafadeennii ah. Wixii kalena madrasadda ha soo camiraan, ha la soo camiro. Muhiimaddu waa tayada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shan aadka u qiimaha badan leh ee ardayda aadka u qiimaha badan loogu xidhayo xafladoodii, waan baarigayaa iyada. Baaraka allaahu baan leeyahay fiikum, maadaama aada qur-aankii aada xifdideen, aada weelayseen, waalidkii ku soo tabcay ee runtii wakhtiga soo geliyey, ama hooye ha ahaado oo maaragtay guriga iyo ka warhayntooda iyo xifdigooda kusoo dadaashay, ama aabbo subaxdii u kala hayey, habeenkiina u soo hoyanayey, wuxuu la kulmayeyna Ilaahay uun og yahay ha ahaado, iyagana waan baarikayaa oo waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiina camal barakaysan Allaha ka dhigo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo waxa ay xifdiyeen. Waa qur-aankii, waa shayga ugu weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugo, laabahooda geliyo, ka dhigo kuwii beri ka maalin waalidkooda looga yeedho maalinta qiyaame, loo xidho taajkii karaamada ahaa, taajulkaraama, siduu nabiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay cilmigu albaabkiisu waa qur-aanka, laakiin qur-aanku wuxuu u baahan yahay wax dhidbaha u qabta oo ilaaliya. Waxa ilaalinaya waa cilmiga sharciga ah, waxa ilaalinayaa qur-aanka. Haddii aad rabtaan inamadiinaas, waalidow, haddaad rabtaan inamadiinaasi inay qur-aanka ku toosaan oo ay qur-aanka ka faa'iidaan oo ay adduun iyo aakhiraba ku faa'iidaan, haddii aad doonaysaan, iskuul idinkulama talinaya, waxaan idinkula talinayaa cilmi. Sababtoo ah cilmigu wuxuu barayaa ummadihii hore waxay ku noolaan jireen iyo waxay ahaayeen, isagoo qur-aanku ka warramaya. Wuxuu barayaa talada maanta ay ku noolaanayaan sida ay tahay. Waxay ka baranayaan talada soo socota iyo waxay ahaan doonto ayay wax ka baranayaan. Waxaan aad idinkula talinayaa oo taladeeda aan kusoo koobaya, aan kusoo ururinayaa, xaafid qur-aanka haya laakiin cilmigiisa aan garanayn, tafsiirkiisa aan garanayn, wuxuu yahay aan garanayn, qiimaha uu leeyahay uu ka joogo uun qur-aanka xifdi, waxaa ka wanaagsan qur-aan dhidbuhu u aasan yihiin oo cilmigiisii sharciga ahaa wata. Muddo yaroo kooban buu ku baranayaa. Halkaad 12 sano sugayso iyo afar jaamacada 18 sano halkaad sugayso, muddo 6 sano ah, 5 sano ah ayuu wuxuu ku noqonayaa qof caalima haddii uu ilaaliyo oo lagu ilaaliyo bayskiisa, laguna dadaalo cilmigiisa. Saasaan idinkula talinayaa biidn illahi alkariim. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeena ina wada waafajiyo dhammaanteenba. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Keenay xafladdan inay qabsoontana ka dambeeyey oo sabab u ahaa Sheekh Isxaaq. Qofkii yaqaana baa yaqaana, waa nin mujtahida oo aad u dadaal badan. Sheekh, waxaan leeyahay Alla subxana wa tacaala ha kaa abaalmariyo dadaalka aad kalaamka Rabbi subxana wa tacaala aad gelisay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa ardaydaas iyaguna ka faa'iidaystay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta iyaguna garab taagnaa ee dhinac taagnaa ee duurkii kicinayey ee subaxii kicinayey ee saacad walba oo markaskuu furan yaho oo la baranayo oo la dhiganayo garab taagnaa baan iyagana hambalyaynaya. Soomaalida waxay tiraa goor gaaban hadalkeed gaaban. Intaasaan kusoo koobayaa. Dhammaantiin hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan u salaamayaa marti sharafta, culimmada iyo quraada iyo waalidiinta sharafta qiimaha leh iyo ardaydan runtii maanta loo dabaaldegayo, ubaxan quruxda iyo qaayaha leh, xafladdan bilan ee boqoran. Runtii ma waxa weeye Manaaratu Shamsi Qur-aan waa manaaro runtii wax soo saar leh oo bulshada wax ku soo kordhisay inta ay jirtay.
Intii hore loo sheegay ee laga sheegay ayaa ugu filan ammaan iyo waxtar, iyo maadaama bulshadii ka turjumayno, bulshadu qiimahay u haysa Manaaratu Shamsu Qur'aan. Runtii hambalyada ardayda maanta halkaa joogta marka laga yimaado, Sheekh Isxaaq oo carabka lagu adkeeya, runtii waa nin howlkara oo adkaysi badan oo iskuday badan oo wax badan tijaabiya. Runtii qofka noocaasa oo runtii maanta aqoonna u leh, waxa weeyaan ragga ugu aqoonta badan uu ku jiro fakalkan ama waxa weeyaan tacliimta ama educationka waxa loo yaqaan. Marka ninkaas waa ninka wax soo saarka leh ee runtii ididiilada badan leh, ee runtii ardayda ama habla dhaqanka ama soo saarka inuu ardaygii wax ka bedelo hibe Alla u siiyaya. Runtii waan ugu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hore u soco, Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa ha kugu anfaco aada mas-uuliyaddeeda qaaday. Waxaan kaloonu hambalyaynaa runtii macallimiinta qiimaha leh ee fuliyey barnaamijyada uu hormuudka u yahay iyo runtii ardayda khaaska ay gacanta ugu sii hayaan ee ay soo saarayaan. Waxa weeyena waxaan leenahay abaalkiina lama iloobi karo, abaalkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaha ka dhigo. Waxaan keliya waalidiinta ku baraarujinaya ammaanta iyo wanaagga aan sheegnay haddaynaan isku xidhnaanin oo inaan maamulkii macallimiinta ku xidhnaanin, runtii ubadkaasi aflixi maayaan, waxa weeye tubta fiicanna mari maayaan. Waxaa laynaga rabaa inaan tashi badan la samayno maamulaha, maadaamuu khibrad badan iyo aqoon badan u leeyahay sida ubadka loo jihaynayo iyo sida ubadka loo soo saarayo. Waxa weeye waa inaan talada u badsannaa si ilmaheennu u noqdo marka ilmo waxa weeyaan aqoon leh oo markaa waxa weeye dhisma aan caqabad badan kala kulmin. Runtii aqoonta marka laga reebo, runtii aqoontu waxa weeyaan waxa weeye gaajada iyo dhibta rafaadka iska leedahay, laakiin ilmuhu ilmo hagan waa inuu noqdaa oo waxa weeyaan ku socda waxa weeye istiraatiijiyad runtii ku socda uu noqdo, waxa weeyaan tilmaan iyo waddo saxa si uu ilmahaasi ilmo guulaysto u noqdo. Waxaa laynaga rabaa isku xidhnaanteenna iyo waxa weeyaan inaynu la shaqayno mar walbana weydiino ilmaheennu hal uu ka gudbayo, halkuu u gudbayo iyo marxaladda ku xigta. Waanad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم.
Hidi oh hidi diyo hidi oh hidi diyo hidi Manaarada Shamsul Qur'aan, Manaarada Shamsul Qur'aan, hirweeyaan loo tartamo.
U tahay bulshada, ilays bay u tahay bulshada. Hidiidihiyo hidii oh hidiidihiyo hidii oh hidiidihiyo hidii. Annagu arday baanu nahay, ardaydii dugsigaanu nahay, ka aflaxay kuna aflaxay manaarada Shamsul Qur'aan. Ee hamoogane hore ugaadh, ee hamoogane hore ugaadh. Hidiidihiyo hidii oh hidiidihiyo hidii oh hidiidihiyo hidii. Dadaal da'yartaay dadaal, dadaalo dadaal dadaal dadaalo kuna dadaal diintiyo cilmiga. Hidiidihiyo hidii oh hidiidihiyo hidii oh hidiidihiyo hidii. Bishaara bulshooy bilkhayr, bishaara bulshooy bilkhayr, badhaaran idiin sidaa, badbaadan idiin wadaa. Ee bulshooy ma u diyaartihiin? Ee bulshooy ma u diyaartihiin? Bishaaradu waa Qur'aan, bishaaradu yaa hidii ah hidiidiya hidii. Bishaaradu waa Qur'aan, bishaaradu waa Qur'aan, bilkhayrtuna waa tafsiir, baraaruhu waa aqoon, axaadiis iyo adkaar. Eedadyow ma u baraadsanaa? Eedadyow ma u baraadsanaa? Hidiidihiyo hidii oh hidiidihiyo hidii oh hidiidihiyo hidii. Annagu ummad baynu nahay, ummadii nabigaynu nahay, ubixi dugsigaynu nahay, ayihii dalkaynu nahay, dadaalidi qaybino, diintaynu walaal ku nahay, diintaynu walaal ku nahay. Hidiidihiyo hidii oh hidiidihiyo hidii oh hidiidihiyo hidii. Dadyowan ducaynaynaa, dadyowan ducaynaynaa, dugsigan u ducaynayaa. Ee amiin idinkuna ducada, ee amiin idinkuna ducada. Hidiidihiyo hidii oh hidiidihiyo hidii oh hidiidihiyo hidii. Rabbow mashriqiyo maqriba mar kasta laga daafuraa manaarada Shamsul Qur'aan, dhammaan gobolada dalko, dadkuna wada mahadiyaan, dadkuna wada mahadiyaan. Hidiidihiyo hidii oh hidiidihiyo hidii oh hidiidihiyo hidii. Magaaliyo miirabow manaarada Shamsul Qur'aan, manaarada daakira, dhammaan qaybaha dugsiga, dadkuna wada mahadiyaan, dadkuna wada mahadiyaan.
بخير خير الإنسان. لو القلب القرآن آيات الله بخير أمان المنان.